Bulshada reer Baraawe ayaga ayaa kasbaday in aan mar kale wejiga labaad uga dhigo bandhiga buugga Murti iyo Maadeys.
Magaalada Baraawe ayaa maantay martigelisay buug loogu magac daray Murti iyo Maadeys oo ay qortay Faadumo Cabdiraxmaan Jeele oo hal abuuro da'yar ah.
Gacmo furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, iyo dad wada jir ah ee u diyaarsan horumarka iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Baraawe oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Martidii ka soo qayb gashay bandhigga ayaan weydiinay aragtidooda iyo fikradaha ay ka heleen munaasabadda lagu soo bandhigay buugga Murti iyo Maadeys.
Waxaa nooga dhigan tahay wax weyn ayaa nooga dhigan tahay, maadaama sanadka hore ee gabadha noo timid ee saan ugu dhigtay ee ku soo bandhigtay Baraawe caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee tahay, si fiicanna shacab weynaha Koonfur Galbeed ama degmada Baraawe aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, aana ugu faraxsannahay. Waxay nala tahay inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Leenahay farxad ay noo tahay gabadheena ma xilligii hore ay noo imaanaysay iyo xilligan laba kala duwan waaye. Marka waxaan leenahay waagii hore imaanaysa waa bilow ay ahayd, waa markii labaad. Ayadan waxaa ku mahadsan sida wanaagsan ay Baraawe markii ugu bilowday koob soo bandhigisa buuggeeda ee hadda mar labaad ay ku soo bandhigtay degmada. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Faadima.
Maasha Allah, bandhiga ay maanta soo bandhigtay gabadhayna Faadimo Cabdiraxmaan Jeele waxay Baraawe dhankeeda door ahaan ay ku yeelan doonto waxyaalo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah bandhigan waa markii ugu horeysay ayaan filayaa inay lagu soo bandhigo degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cismaano, waxaan ahay aniga xataa hal abuurad waan ahay. Waxaan ka faa'idi doonaa markaan buuggan dhex galo oon aqriyo inaan wax badan oo taariikh ah amase maxay ahto hal abuura aan soo bandhigo, oon hibadayda laftirkayga soo bandhigo, hadday murti tahay iyo hadday taariikh tahayba.
Amay baraarujisay dhalinyarta kale inay saan oo kale ay sameeyaan, sababtoo horumarka waxay ku xiran tahay dhalinyarada. Dhalinyarada haddana kuwii wax barteen. Waxaan leeyahay dhalinyaro wax barta, fursadaa leedihiin, fursadda yaa la daayeen, sababtoo waxyaalo badana badbatay, meelo badan ay dhalinyarta ku mashquulsan yihiin. Waxaan iishaka rajaynayaa waxbarashada inay iishaka priority koowaad la saaro, sababtoo ah markaa wax baratid sidaan oo kale, sidii gabartan oo kale, sharaf iyo qiimo iyo qaayadaa lahaanay.
Hal abuurad Faadumo Cabdiraxmaan Jeele oo qoraaga buugga ah ayaan weydiiyey sababta ay u dooratay in wejiga labaad ee bandhigga buuggeeda uu noqdo Baraawe.
Sababta u doortay waxa ay ahayd codsi ka yimid bulshada ku dhaqan degmada Baraawe. Horaantii sanadkii hore 2023-kii bandhig suugaaneed ah ku qabtay degmada Baraawe. Codsigaas awgiisa iyo soo dhaweyntii magaalada ayaa uga dhigay wejiga labaad in aan ku qabto bandhiga buugga Murti iyo Maadeys.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf oo arrinkan ku tilmaamay horumar iyo dhiirigelin.
Gabadheenna Faadumo run ahaantii fikirkeeda waxaa loo baahaya in kudayasho badan dadka bini'aadanka ay u qaataan ama dhallinyarada degmada. Waa gabar dhallinyaro ah, runtii mustaqbal fiican leh, ayadoo maamaaha ma ahan, ayadoo hadda fikir ahaan u soo qaaday anoo jiifo, haddaan jiifto wax aan cuno soo kaco, waxaan ka doorbiday inay maanaa wax aan soo saaro ama maanaa fikirkeyga la imaado. Runtii waxaan leeyahay fikirkaas aadaan usoo dhaweynaynaa.
Abwaanad waaye, qof kastoo wax qora waa abwaan, abwaankana wax badanaa laga macaashaa. Marka ha lala saaxiibo reer Baraawe. Waxaa idin leeyahay gabadhaasoo buugga kale in inta la qaado guriga la dhigo ama haddaba ilaa maanta meesha looga tagay yaysan dhicine, ha lala xiriiro, ha lala saaxiibo. Dad badanoo ayadoo kale aho wax soo saaraayo Baraawe ha laga helo, saasaa idin leeyahay.
Ismaan Baxar,